Aanay ku daxayn, waayo si hab iyo hanaan qurux badan baa loo akhriyaa markaad wax tirinayso, hab iyo hanaan qurux badan. Mar walba weerar baa jira qofka ku dhegaysanaya yuu kicine ka gaadhsii. Laakiin hadday hubaali jirto, haddii miisaan jiro, haddii ujeedda jirto, dee qofka la doonaya inuu wax la baxo, dee hadalka waa la deeqsiiyaa oo miyir baa wax loo akhriyaa oo miyir baa wax loogu sheegaa oo waa la haldhabaaleeyaa. Intaasaa inoo dhaxaysa. Werwarka annaga naga haya yay kicin ama yay caajisin ee durba gaadhsiiyo boobsii, intaa weeye inta macnaha lumisaa. Bal waxaan idinka codsanayaa caawa inaynu xataa waad arkaysaan halkan way ka bedelantahay, bal fadhiga iyo aragtida iyo dareenka iyo miisaanka iyo miyirkana waa inuu xaggiina ka yimaadaa. Anigu waxaan soo gaadhay ummaddeenna oo bulsho ah oo nolosheeda ku filan oo ka dowladda carriga oo dhaqaale leh oo dhaqaalihii ay lahayd dhaqankeeda waafajisay oo intay dhaqankeeda waafajisay saddex qodob, nolosheedu saddex qodob ay cuskan tahay. Kow, aqoon iyo anshax iyo tacab, saddexdaas shay waafajisay dhaqaalaheeda. Waxaan soo gaadhay iyada oo markaa xoolay ahayd, dhaqaalu xooluu ahaayo, iyada oo baahidoodu ka dhaqaalahoodu ka xoog weyn yahay baahidooda. Caanay dhami jireen labada waqti, labada waqti caanay dhami jireen. Wuxuu dhiman jiray isagoo ilkihiisu cadcaddiinu aan weli aan wax alaale wuxuu ku calaaliyeyba aanay jirin ayuu qofku dhiman jiray ama 100 jir ku gaari jiray. Dabadeedna noloshaasi waxay ku dhisnayd tacab bay ku dhisnayd. Qof walowba qol bilaash wax ku helayaa ma jire e qof walowba waxaad leedahay wixii aad la soo baxday noloshaa ka qabato, wixii aad la timaado. Noloshu waa tartan, tartankaasaad gelaysaa, waxa wax lagugu siinayaa ama xataa lagugu soorayaa ama xataa lagugu soo dhaweynaya ama xataa lagugu hadal haynaya ama xataa lagugu qiimeynaya. Nolosha kaalinta aad ka gasho tartanka ah ayaan anigu soo gaadhay. Ummad isku filan oo iyaduna xilkeeda ka soo baxdo tidhaahda wixii la arki jirayna waxoodaa laga akhristaa, wixii aan la arki jirinna mid subxaan Allah laga qabsadaa, oo nolosheeda sidaa gacanta ugu haysato oo xilkeeda ka soo baxda, wixii awooddeeda ka weyna Ilaahay u cuskata, Ilaahay u cuskata ayaa haddii Ilaahay ka dhigo ayaan anigu soo gaadhay. Dabeedna isku kalsoono cariga yaa jira iyo maxaa oo maaragtay sidaa u siman shardiga u dhexeeya waa qofkii qof waliba wuxuu la soo baxo. Dabeedna waa kii gumaysigu carriga yimi oo waa kii albaabkii ay iska xidheen ee guriga la odhan jiray toosiyey, albaabkii guriga iska xidheen si ay ugu suura gasho inay waajibkan ka soo baxaan, inay xilkooda gutaan, inay dhaqaalahooda maaragtay ku mashquulaan. Laakiin gumaysigu wuxuu wax keliya inuu furo albaabka hunguriga ku furo. Albaabkii hunguriga markuu furay uu arkay in la qaatay, dee waa kii iska tegey. Maantana mashkalad kale inama haysatee, albaabkii hunguriga ayaa inagu furan. Wuxuu maalintii walba 10 baahiyood baa kordhayo qofku leeyahay, tanna keen, tanna keen, tanna keen, tanna keen. Inta hunguriga baahidiisii laga jawaabayo ayaa qoraxdu soo baxaysa, gabalkula dhacaya. Noloshuna dee maxaan hunguriga siiyaa maaha dee karaamay doonaysaa. Dabeetana markii hungurigii qofkii orodkiisi iyo tacabkiisii hungurigu wuxuu u baahan yahay iyo tacabkiisii ay isu iman waayeen, baahidii hungurigu ka badatay qofku wixii uu kari karo, waa kan dabeetana ay timi in dhagaxa la iibiyo oo dhulka la iibiyo oo dhirta la shido oo ugaadha la iibiyo oo dugaagga la iibiyo oo karaamada la iibiyo oo diinta la iibiyo oo haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo. Intaas oo dhammi waxay ku baxday ka jawaabidda baahida hunguriga, ka jawaabidda baahida hunguriga. Bal hadda uun caawa tiri inta baahiyooda aad qof walba intaad leedahay markaad tooso ilaa habeenkii intaad seexanayso, bal hadda inta baahiyooda laguu yeelay ee lagu soo hordhigay meel walba lasoo buuxiye la yidhi tanna qaad, tanna qaad, tanna qaad, tanna qaad, tanna qaad, tanna qaad, ka warran. Dabeedna effortkaagii iyo aqoontaadii iyo dadaalkaagii waxay ka jawaabayaan baahida hunguriga. Caawa qof meel wuxuu ku guntan yihiin ma jiro. Qof waliba dayn baa lagu leeyahay, daalac baa lagu leeyahay. Qof waliba inta tacabkiisa baryuu ku daraayo, karaamadu iibiyaayo, haddii Ilaahay ka dhigo waxbuu baryaayo, waxbuu amaahdaa, waxbuu amaahdaa, intaasuu ku daraa. Intaa aan hadalkan ku soo koobo.
Awaaltiris intaanan u gelin dhowr tuducoo dabahuwanta aan ku tiri dalka Ingiriiska ee aan kaga jawaabayo Kurbooba iyo gogoldhig maansada soo socotay awaaltiris iyadoo u ah, ayaa waxaan doonayaa inaan hal page oo ku saabsan baadidoonkaygii, anigoo baadidoon tagay marba meel isku qaadayo, markay dabeedna markii ugu dambeysay un xalkii helay idhi qofku ma khaldana, qofkan aynu caayayna maagayna ma khaldana, fikradda uu xambaarsan yahay, fikradda uu sito ayaa xun, fikraddaa khaldan. Marka inaku waxaynu la dagaalamaynaa hebel ha kaco oo hebel ha soo fadhiisto, taasina wax sense wax macnahay samaynaysaa ma jirtee. Waxa weeyaan hebelka aynu doonaynaa maxaa fikraddiisu kaga duwan tahay hebelka kale, waxa ina anfacaya ama ina xumaynaya ama ina wanaajinaya waa fikradda uu qofku sito. Haddii marka waa inaynu halkan ka raadinaa xalkeena, matalan dabahuwan iyo baadidoonkii, dabeedna awaaltiris baan u gudbayaa. Markay dani meeday tidhi, waa baadidoonkiie, markay dani meeday tidhi maxaan tale meel ka deey, markay dani maaha tidhi weydiiyey qof meel ka deey, markay dani maaha tidhi ku laabtay halkaan ka deey, markay dani maaha tidhi ka sii deey meel la deey. Maxay doqoniina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi. Maxaan arrin dawlis dhow madiida lasoo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow waxaan dulucsii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Maxaan dogob beer isidhi daruuro u soo sasabay daryeelka ku maal isidhi biyuhu uga sii dareen. Waxaan deg deg jeer ku liqay maxay shishe ii damqeen ka shayda dalooshadeen, muxuu hadba shay delegan dareensigu soo tuf yidhi. Umuuraha duurxulka adduunkayga maxaan qodqoday weydiiyey su'aal da'weyn dibnuhu iga aamuseen. Dalxiiska maxaan bilqaday, maxaan sida daad jirfaday, maxaan hadba deex sunsumay, maxaan hadba deex sunsumay, maxaan deli jeer ka dhacay, maxay jarar soo deldelan doolaaladu fuuli tidhi dushooda markaan u baxay ha soo degin laygu yidhi. Maxaan dihin weel la galay kudayga, maxaan umuur daboolka ka qaadis tidhi cabsidu iska daa'i tidhi indhuhu dib u soo noqdeen. Maxaan dardaraa habeen anoo daba jooga raad dadaalku isoo xidhxidhay dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay dagaan kale ii furfuray dayaan igu sii gilgilay. Maxaan qoday dooxsal weyn, maxaan helay deeq mug weyn, wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Wakhtigu boqol doocsanaa darsuu kugu beerayaa, durduur kugu siinayaa, dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa, dil buu kugu oogayaa markaad dardaraad gasho haddana kugu diidayaa, doraata ku diruu haddana darbaan. Rugaha dunida bulsho ah, indhaha deeyaa xujo ah, ducaa laga eegayaa, daymaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, u daana cid baa taqaan, ka daana cid baa taqaan, ta doora rabbaa yaqaan, ka doora adaa yaqaan, dildila roga baa tihiin, sidaa isu doorisaan ayaa isu daawataan, ayaa isu doorataan. Markay dahatay dhul tahay, markay dahatay dhul tahay, markay dihatay dhir tahay, markay duhur tiigsi tahay, ayay dalandool cad tahay, duf bay ku sarbeeban tahay, dabay ku aloolan tahay, lafiba diirkeed qodnay. Baadidoonkii haye maxaa dhacay markaa? Dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, dunyo iyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dal iyo tacab bay lahayd, dadaal xijiyay lahayd, xadhkiyo dabar bay lahayd, oqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, Dabayla hadday ruxaan durbaan weriyay lahayd, awaaldays bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiidh degsan bay lahayd, dagaal sharafay lahayd, duciya nabad bay lahayd, caqiibadda bay lahayd, haniyo dugsashay lahayd, deeqiyo hirashay lahayd, dudiya gacal bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xorbiya deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, xishood dedan bay lahayd, dux iyo sodoh bay lahayd, dumaashi dhan yay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyay lahayd, marwiya degel bay lahayd, duq iyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliyo dardaray lahayd, halyay diriray lahayd, darmaan boqran bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, daryaalo cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo daloway lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, wixii dumay bay lahayd. Ummaddan ka sheekeynayay anigu soo galeen magaca idinka sheekeynayay saas waa taa wey. Intaasaa tilmaamaysa wixii ummaddu ahayd. Awaaldays haddaba. Maansadan awaaldays waxay ka hadlaysaa xaaladda maanta jirta. Tir top, tir iyo cilib, awal iyo aakhir. Waxay ka hadlaysaa xaaladaha maanta jira. Ku soo dhawaada mid keliya. Inta aydnaan cid kale wax ka sheegin, mashkaladda ina haysata inagaa mas'uulka ah. Waa inu horta tan waa inuu saa u garannaa. Markaynu garanno inaku kaalintayna gudanno ayaa waxaynu doonaynaa imanayaan. Ayaa waxaynu doonaynaa imanayaan. Malaayiin baa dadku waa malaayiin. Qof nin quri kama adkaan karo, nin quri ma dullaysan karo, nin quri ma gumaysan karo, nin quri kuma tuman karo. Laakiin mashkaladdu waa dadka, mashkaladdu waa inaga weey, waa inaga weeye. Waayo simbali wax kale ma dhicina, waa la furfuray dadkii, waa qof iyo tiisa. Dabeetna qofku markuu xagga eega xagga eego cid waayo, cabsi baa gelaysa, dabeetna wuu isdhiibaya, waa isdhiibaya. Maasadani waxay muduci ku tahay haddaba aan soo dhaweeyey ragga ayay muduci ku tahay. Been maahee waa xaqiiqo jirtaa. Dadku sidaasuu rag iyo dumar uu ahaa, yar iyo weyn uu ahaa, qof waliba kaalin buu lahaa, qof walba xilkiisa qofka kale ku jeclaa. Ooridu ninkeeda waxay ku jeclayd raganimada iyo gudashada kaalintiisa iyo inuu yahay hogaamiyihii qoyska. Ninku marwadiisa dee wuu ku dhaadan jiro naagaa rag isdhaafshay iyo nin haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta maaragtay yaa ahdo dee xilka ay haysay 75% iyada hayso, gurigay joogto, ubadkay hayso, maamulkay haysayo, iftiinka iyo nuurka nolosha ayay ahayd. Raggii baa kaalintiisii ka baxay. Waad ogtihiin inta badan hadda mar walba aan afeefta inta wanaagsani kuma jirtay, laakiin inta badan baa xune. Maasadani cidda ay karbaashaysa dacweynaysaa waa ragga wey. Maaha wax la aan la jeclaaday, waa xaqiiqada ka jirta ina rag maanta. Waxaa tusaale ah gabadh baa jirtay magaaladan waddankan, nin qoysahoo nin baa qaba oo ninkaasi shaqada quru haya waa qaad weeyi. Maalin walba waa qaadkaa iyo siyaasadda shaqada u haya. Dabeetana iyaduna dee waxay khasab ku noqotay inay labadii xil, keedii iyo kii ninka, inay labadaba wada gudato. Marna waa ta suuqa fadhidee ama jaadka ama dhuxusha ama caanaha ama waxa lamidkaa iibinaysa, marna waa ta guriga joogta ubadkii yaryaraa afka waxay ugu rido cadceedda u fadhida. Inta ay maqan tahayna ubadka yaryari fursad bay heleen inay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay kadinka boobaanoo ay dee waxay doonayaan iyo siday doonaan ay yeelaan. Calaa kullin islaantii maalintii dambe qofkii dumar baa soo rawaxday oo guriga inan baa ugu weyn oo ogaasaa la yidhaahdaayo, waa gabadha curadda ah oo ninku markuu yimaado ooridu lama hadashee inantaasuu u yeedhaayo kaalay buu ku yidhaahdaa, isagoo qaad situu yimaadaayo. Dabeedna wuxuu gogol ii keeno. Markay gogosha u keento wuxuu yidhahdaa barshaahii bilayska ahaa qaadkana iisoo kari. Maalintii dambe isagoo toddobaad maqan ayuu gurigii soo galay oo carruurtii yaryarayd iyo qofkii dumar ahayd baa fadhiyaa. Waa la fuuraraa, hadal ma jiro.
Waa la murugaysan yahay. Dadkiibuu saa u eegay oo saa ugu wuxuu war dadkan maxaa ahayd? Mar qura xusuusan maayo waxa aqalka ka jira inuu isagu mas'uuliyaddeeda leeyahay, mas'uuliyaddeeda leeyahay. Goorda buu yidhi, "Ugaas hooy, Ugaas hooy." Intii buu yeedhay u jajabnaydee u keeni jirtay gogosha iyo shaaha. Way saysan kari weyda hooyadii, way istaagto, waxay tihi, "Ugaasadu meeday heedhe? Ugaasadu meeday heedhe aad u yeedhyeedhaysaa? Ugaasadu meeday heedhe? Doraato miyaan la aasin? Miyaan kafan loo amaahan? Miyaan axan loo yaboohin? Markii araggaa la waayey miyaan jinku qaylo oogsan? Miyaan insigii gadoodin? Miyaan ologeenu yaabin?" Waa kaa ogaas oo 2 maalmood sii mootan oo kafan loo amaahday oo loo soo yaboohiyey axankii iyo kafantii ayuu dabeetana gurigii yimid ninkii. Dee ninka xilkiisii waa garanaysaane, intuu xil lahaa halkaasuu ka joogaa. Xagee ka imanayaa marka wanaag? Ubadka wanaagiisa, oorida wanaageeda, niyadsamideeda, aqalka, nuurka, farxadda, qosolka, isku kalsoonida, kalgacalka, waxaana xaggee ka imanaya? Calaa kullin, meel dhexay kaga jirtaa maansadaasi, laakiin qofkaa dumara baa hadlaysa, ninkeeday la hadlaysaa, rag oo dhan bay la hadlaysaa, intii intaa ku sifowda ayay la hadlaysaa. Waxaan jeclahay inaad sidaa ula socotaan. Raggii waxay ku tilmaamaysaa inay aakhiro jiraanoo waxay leedahay, bal horta xabaalaha ka soo baxa oo waar balkaalaya adduunka daawada, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo daruuraha iyo cirka iyo dhulka iyo waar bal adduunka, waar bal horta ifka u soo baxa, horta ifka u soo baxa. Ubaad ku jirtaa qarsoone, ka soo baxa iilka jaadka adduunka ragow, markaalay abuurtiyo heegga daawo, awoodaha saaran daawo, falaad awoodaha saaran daawo, falaadkiyo alabadeeda, ilaah samihiisa daawo, udbaha iyo teedka daawo, aloolka ku jeeran daawo, hagoogta aslaysa daawo, cadceedda ifaysa daawo, ilwaadkiyo nuurka daawo, abaabul caddaanta daawo, umuuraha toosay daawo. Bal hadda waaga beriyey iyo quruxda uu la beriyey iyo nuurka iyo iftiinka iyo ilayska, bal kaalay horta intaa waajibaa lagaala hadlin, waar bal horta ka soo toos xabaasha, ka soo toosoo bal kaalay waxaan indhaha saar abuurta Ilaahay waagaa beriyey iyo wacdaraha iyo nuurka iyo iftiinka iyo ilayska waxaa dhacaya, waar bal horta indhaha horta ku ildoogsay ku tiri. Umuuraha toosay daawo ay day waa habeenkii dayaxa ishin buuxsankiisa, aashaa socodkiisa daawo, cirjiidhiyo ololka daawo, rugaa afagaaladiisa, laxaa iyo ururka daawo, aleelaha guudka daawo, habeenka amuuman daawo, shareerkiiyo aqaladiisa, haddana ashqaraaradiisa, ardaayada gogosha taalla, umuuraha seexday daawo. Yacni habeenkiina waa cajiib, marka habeenkiina waa cajiib oo quruxdiisu iyo wacdarihiisa, maalintiina waa cajiib. Bal labada waqti ee kaa maqan ee qofka wax xusuusiya, ee qofka kalgacalka geliya, ee qofka haddii kashiisa dabciya, kaalay daaway ku tidhi, kaalayoo daawo. Waxay tidhi, haddaanu arbeebigeedu ku barin abtirsiimadeeda, imbii ku dhex joogmays nolosha, haddaanad aqoon u lahayn asalkeeda, dhirteedi iyo dhagaxeedi iyo ciiddeedi iyo haadeedi iyo shimbiraheedi iyo gaadheedi iyo dugaageedi iyo dadkeedi iyo nuurkeedi iyo dayaxeedi iyo wax aanad aqoon u lahayn, imbiig iyo jahli iyo indhalaan ku dhex joogi kari maysa. Waa inaad u abtirinaysaa nolosha, waayo adaa lagu abuuray inaad adeegsato, inaad sidaad u adeegsatana inaad barato horta shay waliba halkuu buuxiyaa. Cadceeddu maxay u soo baxdaa? Dayuxa, daruuraha, xataa qudhaanjada, waxaan oo dhan waxaa loo abuuray inay waajibka lagu faray xoojiyaan. Qoraxda iyo dayaxa iyo dhagaxa iyo ciidda iyo dhirta iyo dugaaga iyo waxaan oo dhan. Ugaas boqran baad ahayde, hadda raggii bay leedahay, Ugaas boqran baad ahayde, irdaha noloshaad ahayde, ilayska dhulkaad ahayde, ragow indhabeelistaada asaaya maxaa ka beermay? Halkaad ku lahayd astaanta maxaa umal soo fadhiistay? Maxaa gudcur soo afyeeshay? Naftaada markaad ilowday, bal soo tiri aafadaada, wixii lumay aynabkaaga, Bal daawo inkaarahaaga. Iminkay taxaysaa waxa dhacay isagu mas'uulka ka yahay. Unuunka dhirtaad ka goysay ahdeeda bal soo dhegayso. Hashii iyo awrka geela abaaludda loo dareershay, ureenkiyo tiinka daawo, rasaasta alwaysa daawo, omaarkiyo dhiigga daawo, areerinka maydka daawo, islaan curadkeeda weyday asayda la saaray daawo. Habliya u bixii dalkeenna markay Ingiriiska xiistay, markii England looga yeedhay, wadkay ku aroortay daawo. Waa tahriibtii ama waa suudalkii. Wadkay ku aroortay daawo. Uneexada gabanka xoortay, abaydinka dooxa yaalla, abkiisa la sheegi waayey, aboodiga boobay daawo. Waa dhasha habeenkii dooxa la dhigo. Aboodiga boobay daawo. Addoonka addoon ka maagay ku yidhi isku aadan miihin, gabooye agtiisa yaalla walaalnimadii ka ootay. Ayaadkiyo diinta qeexan sidaa kaga aayabeelay halkuu ilil mooday daawo. Magaaladayna haysta tan baa ka mid ah, qadiyadan baa ka mid ah. Daruuraha alabaskooda culayskii, daruuraha alabaskooda cuslay jiray alalagtooda, bal daawada uu ha dhulkii ha sorry sidaas kaga ha halkuu ililmood cirkii onkodkiiyo hilaaca, daruuraha alabaskooda cuslay jiray alalagtiisa, bal daawada uumigiisa, dhulkii ubixiyo caleenta, ogbaadkiiyo doogga laaca, ilwaadkiiyo nuurka sheegtay, awaaraha jiifa daawo. Basaastiiyo oonka baahay geyiga umaltoobankiisa ayaa yurantiisa daawo, bal dhowr laba eefidaadu waxay afdhabaadhab keentay garaadka abloobay daawo. Adduunyadu baadi maaha, mudkeeda iyo bulad ammaanka afkii cunay quusan waaye, hadduu laba aabur saaray, hadduu ugubkeeda leefay, muxuu ka dhex joogi uuska? Xaaladda maanta dhulku sida u egyahay. Ugaasadu meeday heedhe, waa tan gabadhii. Ugaasa intaasi hordhac bay ahayd. Ugaasadu meeday heedhe, doraato miyaan la aasin, miyaan kafan loo amaahan, miyaan axan loo yaboohin, markii araggaa la waayey, miyaan jinku qaylo oogsan, miyaan isigii gadoodin, miyaan ologeenu yaabin, waa deriskii. Ishaara san kaama hayno, shidaad naga oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, qudhaanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala ururin maysid, aqoon nala seesi maysid, aqoon nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana haysin maysid. Sidii gabadhii ayaan sidii gabadhii ayaan hooday dhahaane abwaannimo sheegan maysid, aroor qura toosi maysid, dhigaaga iyo aynigaaga adduunka la qaybsan maysid, iskaaba xusuusan maysid wixii Rabbi kuu abuuray, intaydu ku deeqi mayso. Intuu qaadka iibisaa marka uu qadeeyo su'aadii quraacda uu yidhahdaa keen intii qaadkana, intaydu ku deeqi mayso, intaada ku biirin maysid, hantida arladoo dhan, hantida arladoo dhan ta hantida arladoo dhan taal haddaad irbad nooga keento ducaa ku asqayn lahayde inkaan naga waayi maysid. Ufiya bacad baan fadhiistay waa qaadibintii anfaaciga aad cunayso ilaaqda raggaan ku keenay, waxaan u adkaystay maagis amaah iyo qaylo joogta. Uurkayga waxaan ku haysto afkayga ka sheegi maayo, asluubtana qoobi maayo. Awooshi awo waxay sidataa bara jeexjeexan oo Ilaahay og yahay, haddii ka dhigo maaragtay goor meelis ugu dambaysa bay sidataa. Marka waxay leedahay uurkayga waxaan ku haysto afkayga ka sheegi maayo, asluubtana qoobi maayo, awaashiya waayaha ka daalaco oogadayda. Haddaadna ilaalin weydo, axsaanta ku laaban weydo, abaal nagu yeelan maysid, amaan naga dhowri maysid, anigu kugu faani maayo, dharaar kugu aarsan maayo, adiga kuu uursan maayo, agtaydana jiifi maysid. Haddaan beri kuu agtaydana jiifi maysid, haddaan beri kuu ilduufay haddeer ku abaysan maayo, markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor abeesiya waa ciqaab. Ragoo amarkaaga weyne Ragoo amarkaagu yidhi haweenka asqeeya ma aha, dhibtooda ku iida ma aha, ufaan uf, ufaan uf waa qaadka eh, ufaan uf qadhiidha ma aha, albaabada khayrku seegay caqaar ku arooso ma aha, asaasaq ku gaadha ma aha, ku aakhira seega ma aha. Ragow irdha qaadan maysid, ugaarsi ka seexan maysid, abeerka badbaadin maysid, ugeybkana dhaafi maysid. Haddaad cunto aayahaaga, xulkooda haddaad abaarto, unuunka haddaad ka goyso, areebo sidaad ka yeeli. Intaa habeen oo dhan ugaarsi buu ku jiraa markuu qaadka ka kaco. Waxay yidhaahdaan luqadda cusub, marka hore waxay yidhahdaan qoladaasaan sheegaya xagga qadada, markaasaa la qada tegaya, marka la soo qodaya xagga qaadka, markaasaa qaadkii la qada la fadhiisanaya, marka laga kaca la odhanaya xagga kulaylka, waa kii kale eh, xagga kulaylka, markaasaa la tegaya, markaasaa la xagga jabinta, waa gabadhii.